الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan kusoo jirnay duruustii siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo gaarnay darsiga 47aad. Darsiga 47aad wuxuu ku saabsan yahay ghaswadii Khandaq. Waxaa kaloo lagu magacaabaa ghaswat alaxzaabna waa lagu magacaabaa. Fi sanati alkhaamisati, sanadii shanaad, xadahat waxaa dhacday ghaswat alkhandaqi, godadka godka dagaalkiisii. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa bilaxzaab, dagaalkii Axzaab. Waa midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay Qur'aanka aydan noqode. Lianna kathiiran, in badan oo min qabaa'ili alcarabi, carab qabaa'isheedii ka mid ah, iyo walyahuudi, yahuud qabaa'isheedii ka mid ah, ijtamacuu, waxay u kulmeen, limuxaarabati almuslimiina, muslimiinta dagaalkooda. Waxaasaruu, waxay go'doomiyeen oy ixsaar iyo bandow saareen, almadiinata, magaaladii Madiina. Wa kaana cadaduhum, gaalada cadadkooda wuxuu ahaa 10,000, 10,000 oo nin, 10,000 rajulin, 10,000 oo nin ayay ahaayeen. Yar'asuhum, waxaa hogaaminahayey oo hoggaan u ahaa Abu Sufyaan ibnu Xarb, oo dib ka islaami doono, markaasa gaal ahaa, ayaa wuxuu ahaa hoggaanka ciidanka. Faxafara annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu qoday, xowla almadiinati, magaalada Madiina dhinacyadeeda, hareeraheeda, khandaqan, god ayuu qoday. Godkaa qodidiisa iyo taladiisana waxaa gacan iyo ra'yi ku lahaa Salmaan Al-Faarisi. Biishaarati Salmaan Al-Faarisi, biishaarati Salmaana, Salmaan ishaaradiisa iyo taladiisa ayuu nebiga godkaa ku qoday. Nin reer Faaris ah ayuu ahaa. Xaaladaanoo kaleeto markay dhacduu yidhi nabiga Ilaahayo, waxaan samayn jirnay annaga godad baan qodi jirnay, maadaama ciidanka uu naga badan yahay, awood iska dhicin kartana aanan oo nagu filan aanan haysanin, waxaan samayn jirnay godad baan qodan jirnay, nin walba godkiisu isku ilaalin jiray, halkaasaan difaaca ka geli jirnay. Taladii ayada ahayd nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu qaatay, wuxuuna sameeyey god dheer baa la qoday oo magaalada geeskeeda ku wareegsan. Halkaasaa marka difaac iyo saxaabadii iyo nebigaba ka galeen. Dagaal wuxuu ahaa aada u adag ayuu ahaa. Markii dambena guusha iyo nasriga wuxuu raaci doonaa saxaabada iyo nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Faxafara nabiyu, nabigu wuxuu qoday sala allahu calayhi wasalam, xowla almadiinati, magaalada hareeraheeda, khandaqan, god ayuu qoday, biishaarati Salmaana, Salmaan ishaaradiisa iyo taladiisa ayuu ku qoday, alfarisiyi, ee reer Faaris loo nisbeeyey. Khawfan, cabsi darteed baa loo qoday godka, min alhujuumi, weerar xaggii laga baqayo, lianna haddaan god la gelin tiro kaa badanna ay soo weerarto, si fudud baa markaa lagaga guulaysan karaa. Wastamara alxisaaru, nebiga iyo saxaabadii waxay ku jireen go'doonkaas 15 yowman, 15 maalin ayay ku jireen, oo qof walba godkiisa uusan ka soo bixin, oo qof madaxa kor u qaaday uusan jirin, ilaa an tafaraqat, ilaa ay kala tagtay, kalimatu alaxsaabi, isbahaysatadii kelimadoodii iyo muwaafaqadoodii. Xaaladdu markay adkaatay, fooddana ay soo gelin waayeen, u soo dhaqaaqi waayeen, meel ay u soo maraanna ay waayeen, isku day kastana ay sameeyeen, saxaabadii nabigana sala allahu calayhi waaalihi wasalam gaajo iyo dhibaato, baahi iyo wakti dheer meesha ay ku jireen, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kala tagsiiyey.
Muwaafaqadii isbahaysatadii, dadkii isa soo bahaystay muwaafaqadoodii, waa midda Allah subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay: waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa Allahu almu'miniina alqitaal. Allah subxaanahu wa tacaala wuu celiyey gaaladii, caradoodii iyo ciilkoodii buu ku celiyey. Lam yanaaluu khayran, wax horumar ahna kamayna gaarin iyo khayr dagaalkii. Wakafa Allaahu, Allah ayaa ka kaafiyey, almu'miniina, muminiintii, alqitaal. Allah baa dagaalkii ka kaafiyey. Ayagii baa isqabtay, maadaama 15 maalin meesha ay fadhiyeen, talooyin kala duwan bay soo jeediyeen. Aan kala tagnay dheheen, meesha waa ku jabnay, muddo dheer baa meesha iska fadhinaa, aan noqon. Inay kala tagaanna waxaa sabab u ahaa qiso muhiim ah oo inaan ka sheekayna ay tahay baa meesha ku jirta. Sababtu waxay ahayd, sida kutubta siyarta ay qorayaan, nin la yidhaahda Nucaym bnu Mascuud oo reer Quraysh ahaa, sadiiqu Qurayshin, Quraysh saaxiib la ahaa, Yahuuddana saaxiib la ahaa, ayaa islaamay si qarsoodi ah oo hoose oon la ogeyn. Markaasuu wuxuu abbaaray oo uu u tegay reer Bani Qurayda. Markaasa wuxuu ku yidhi, reer Bani Quraydana waxay buriyeen oy ka baxeen ballankii iyo heshiiskii muslimiinta ay kula jireen. Markaasaa wuxuu ku yidhi: ina Qurayshan wa Qadafaana, Quraysh iyo reer Quraysh iyo Qadafaan, yarawna intihaaza alfursa, waxay arkaan fursaddii inay dhammaatay, wayna laaban doonaanoo magaaladoodii iyo dhulkoodii Maka ayay u noqon doonaan. Adinku falimaada tattafiquuna macahum cala arajuli? Maxaad nebiga ugu soo raacdeen oo nebiga ood ugu soo duusheen ood ciddaas garab ugu noqoteen? Alaa tadkhuluu fi hada alxarbi, anlaa tadkhuluu fi hada alxarbi xataa tactaqiduu ana Qurayshan lan tatrukuukum, ilaa aad aaminteen ood qalbiga geliseen Quraysh inaysan idinka tegaynin. Nima maxaa idinku dhacay buu yidhi. Quraysh way idinka tegi, dhulkoodii iyo deegaankoodii bayna u noqon, meesha idinkaa kusoo hari doono, markaasna Muxamed iyo saxaabadiisa tilaab bay idinka qaadi doonaan. Ra'yigaasuu usoo jeediyey reer Bani Qurayda. Ra'yigaas way la dhaceen, waxay dhaheen waa ra'yi fiican, waa arrintan inaan ka fiirsanay ahayd. Haddana Nucaym ibnu Mascuud wuxuu aaday reer Quraysh buu u tegey. Markaasaa wuxuu ku yidhi, oo uu hogaaminayo Abu Sufyaan oo dagaalka dhinac kaga jiray buu u tegey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: ina Bani Quraydata, reer Banu Qurayda oo Yuhuud ka mid ahaa, nadimuu calaa maa facaluuhu maca Muxammadin, garabka iyo gacanta ay idin siiyeen iyo duulaanka ay Muxamed ku qaadeen iyo tillaabada iyo go-aanka ay qaadeen way ka shallaynayaan, wayna baqayaan, adinkana way idinka baqayaan. An tarjicuu, inaad laabataan oo watatrukuuhum, aad ka tagtaan. Intaa markuu ujeediyey buu iskaga tegey. Uma ataa Qadafaana, reer Qadafaan oo ayaguna dhinac dagaalka kaga jiray buu u tegey. Wuxuu ku yidhi intii reer Quraysh uu ku yidhi oo kaleeto. Fa arsala Abu Sufyaan wafdan liQurayda. Tuhum baa galay marka, kala furfuridda marka halkaasay ka soo baxaysaa. Abu Sufyaan wuxuu diray wafdi buu diray, dhinacii reer Qurayda ay dagaalka kaga jireen ayuu u diray. Yadcuuhum lilqitaali gadan, berri dagaalka waan gelaynaaye isdiyaariyuu yidhi. Wa kaana dalika leylata asabti, habeen sabti ah ayayna ahayd. Waxay dhaheen oy ugu soo jawaabeen wafdigii biannahum laa yuqaatiluuna fi sabti, annagu waxay dhaheen sabti ma dagaalanee ee la socda. Maxaa soo baxay marka? Tuhunkii iyo warkii uu soo gudbiyey Nucaym bni Mascuud ayaa soo baxay. Fataxaqaqa cinda Qurayshin, Quraysh agteeda waxaa dhab noqotay Iyo waqadafaana, qabiilkii reer Qadafaan, kalaamu Nucaym bnu Mascuudin, kelimadii Nucaym ibni Mascuudin warkiisii baan run noqday. Fatafaraqat alquluub, quluubtii gaaladaa kala tagtay. Wa khaafa bacduhum bacdan, barkood barka kale ayay ka shakiyeen. Sabab waa midkaa. Sababka labaad oo Qur-aanka uu tilmaamay na wuxuu ahaa, sababka Qur-aanka uu tilmaamay oo inay kala tagaan keentay oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka noogu sheegay waxay ahayd 15 maalin saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay godkii ku jireen, dhib iyo dhibaatana ay kala kulmeen, wax godkii ka soo baxayna uusan jirin, nin walba difaaciisa uu ku jiro, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala gaaladii wuxuu ku salliday dabayl wixii ay meel dhigtaanba kala tuurayso oo kala daadinayso, indhaha ciid kaga shubayso. Qofka hadduu meel fadhiistaba waxaa weye way ku kacaysaa. Hadday dab shitaan dabkii bay ka daminaysaa, hadday inay wax karsadaan damcaanba wixii o dhan bay ka kala daadinaysaa. Qabow iyo dabayl baa Alla ku kiciyey. Wasallad Allah, Allah wuxuu ku salliday calayhim dushooda riixan dabayl shadiidatan adag iyo wajunuudan ciidamo lam yarawhaa aysan arkaynin. Qallacat waxay fujisay dabayshii awtaadahum teendhooyinkoodii, teendhooyinkii ay dhiseen oy taagteen oy harkooda iyo hooskooda ay harsanayeen way fujisay. Wa kafa'at waxay gembisay quduurahum dheryahoodii. Wa safat waxay firdhisay calayhim dushooda atturaaba ciid bay ku firdhisay. Wa ramathum waxay ku tuurtay bilxasaa qururax, qof walba indhaha ka galaayo. Faharabuu way carareen, min laylatihim habeenkoodii bay carareen. Marka ghaswat lkhandaq, dagaalkaas taariikhiga ah oo sida ayadaa u dhacay, Qur-aankana sidaas uu uga sheekeeyey weeye. Suurat Laxzaab akhriya: yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudu faarsalnaa calayhim riixan wajunuuda lam tarawha wakana Allahu bima tacmaluuna basiira id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum. Aayadahaas Allah subxana wa tacaala uu kaga warramay weeye. As'ila: mataa xadatat goormay dhacday ghaswat lkhandaq? Limaada sumiyat bilaxzaab? Qaswadan maxaa loogu magaca axzaab? Leanna iyagaa isa soo baxaystay, gaaladii Yuhuud, Quraysh, wixii dhan baa isa soo raacay. Kam cadadu mutaxazibiina, kuwa isa soo bahaystay intay ahaayeen? Saddex qaybood ayay kala ahaayeen: Banu Qurayda, Khadafaan iyo Quraysh oo dhinac ah. Maadaa camila annabiyu sala allahu calayhi wasalam, muxuu sameeyey limancihim dagaalkaas ree Axzaab si uu iskaga reebo? Nabiga muxuu sameeyey? God bay qoteen. Kam yowman, meeqa maalin ayuu istamara alxisaaru, go'doonkaas iyo bandowgaas intee buu saarnaa? Maadaa xadatha lahum bacda dalik? Intaa kadib maxaa dhacay? Natiijadii maxay noqotay? Xaggee ku dambeeyeen dadkii ayaga ahaa? Halkaa ayaanu ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.